Booliska magaalada Galkacyo ayaa soo bandhigay haweeney iska dhigi jirtay nin oo muddo qabtay laba haween ah. Saldhigga booliska magaalada Galkacyo ayaa lagu soo bandhigay haweeneydan. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyay haweeneydan laga soo qabtay Galkacyo ee iska dhigi jirtay ninka booliska magaalada Galkacyo.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira, baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Haweeneydan iska dhigi jirtay ninka ee lagu magacaabo Deeqo oo la hadashay warbaahinta waxa ay xaqiijisay inay tahay dumar, islamarkaana baastoolada ay wadatay inay ku ilaashanaysay goob meherada oo u furnayd.
Liigu soo eedeeyey oo ay jidhaa dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go-aan meel koondhara ah, qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Arrintan ayaa dadka ku nool magaalada Galkacyo iyo deegaanada Soomaalida si weyn u hadal hayaan oo ay la yaabay yihiin sheekadani ku saabsan haweeneydan iska dhigi jirtay ninka ee lagu qabtay magaalada Galkacyo. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.